Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo solmad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisadda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo u muuqata mid dib uga soo reynaysa, Shariif Sheekh Axmed oo isaga ruuqaansanaya hoygii oo ka deganaa Mirnaayo, degmada Cabdicasiis, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaadatay tillaabooyin adag oo wax looga qabanaya amniga caasimadda Soomaaliya, ciidamada dowladda oo la amray saraakiisha hogaaminaysa inay baaritaano adag ku sameeyaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir kadib markii lagu baraarugay hubka culus ee gacanta ugu jiray xubnaha mucaaradka uuna kula dagaalamay Xasan Cali Khayre dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashadii deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maraysa heer gebangaba ah, Galmudug oo loo diyaar garoobaya siday ugu wajahmi lahaa guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha, axsaabta oo u muuqata in looga sii itaal roonayo dagaaladii cuslaa ay ku wajahayeen dowladda ee dhinaca siyaasadda, beesha caalamka oo fariimo adag u diraysa hogaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaan kuwa doonaya inay si xooga kaga saaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaanka dalka. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal page-keena Codka Dalka, hore noo dhaqaajiya oo ina gaarsiiya meel wanaagsan. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyay ay ka aloosnaayeen xiisado colaadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed, oona ka mid ahaa hormuudkooda Xasan Cali Khayre oo kula dagaalamay dowladda federaalka ee Soomaaliya caasimadda qaybo ka mid ah, ayaa xaalka Muqdisho u muuqanaya mid ay ku dhex jiraan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka iyo xildhibaanada dhexdhexaadka ka sameynaya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa soconaya abaabulka ugu xooganaa ee guud ahaan lagu joojinayo colaadda ka dhex qaraxday xubnaha mucaaradka foolaadkooda iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaana xilliga kan magaalada Muqdisho ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey dhibaato weyn oo u muuqata mid aysan Muqdisho marna ka filayn inay ka imaan doonto gacmaha Xasan Cali Khayre, kuwa Shariif Sheekh Axmed iyo kuwa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa. Waxayna xilliga kan la dareemayaa burbur baahsan oo soo gaaray qaybo badan oo ka mid ah halkii lagu dagaalamayay iyo goobo ka fog. Dagaalka waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, tacadiyo waaweyn ayaana loo geystay dadka rayidka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa jirta dhimasho soo gaartay haween iyo carruur ku sugnaa gudaha caasimadda kadib markii guryahooda ay ugu tageen hubka culus ay isweydaarsanayeen dhinacyada dagaalamayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag ugu eedeysay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee ku dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho xilli uu doonayo inuu ku fadhiisto kursiga Villa Soomaaliya, ayay ku eedeeyeen inuu duqeyn xooggan u geystay xarumo dowlo iyo sidoo kale goobo ay deganaayeen dad rayida, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baahsan. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre ayaa isna ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in ujeedkooda uu ahaa oo keliya inay isaga khaarijiyaan, ayna sidoo kale ku daraan odayaal dhaqameed halkaasi ku sugnaa oo ka mid ah ugaaska beeshiisa iyo nabadoonno kale oo xilliga dagaalka iyo weerarka uu bilaabanayay ay wada joogeen hoyga uu kaga sugnaa xaafadda Baramuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ka sokow dagaalka Xasan Cali Khayre ee sababay dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatada weyn ee burburka ah ee soo gaaray caasimadda iyo suurad xumaynta amniga muddo ay ku faanaysa Muqdisho, kana dhigay goob colaadeed mar kale ayna ku dagaalamayaan siyaasiyiin ka soo wada jeeda gobolka Banaadir, iyagoo aan bannaanka looga imaan marka laga reebo siyaasadda dibadda iyo dalalka shisheeye ee doonaya inay burburto caasimadda, barataaraya xubnaha mucaaradka ku bixinaya qarashka sidii dowladda loo burburi lahaa loogana gudbi lahay hoggaanka oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ka waayeen danahooda gaarka ahaa ee dalalka shisheeye ee Soomaaliya colaadda kala dhexaysa ay doonayeen, ayay ciidamada dowladda federaalka ay Soomaaliya u ruqansadeen dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana halkaasi weli ka soconaya abaabulka, qorshaha, iskudayga iyo xaaladda sidii loo deji lahay. Ugu dambeyntii, Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha mucaaradka, ayaa oggolaaday inuu isaga guuro xaafadda Mirnaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa halkaasi kula kulmay odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, indheergarad oo ka mid ah ugaaska beeshiisa, waxayna guud ahaan ka wada hadleen sidii xaaladda loo deji lahay, Sheekh Shariifna oo halkaasi isaga guur lahay dibna ugu laaba lahay hoygiisa ka ag dhowaa Hotel Jaziira, isagoo halkaasi muddooyinka ugu dambeeya ku noolaa. Shariif Sheekh Axmed ayaa iskiis u oggolaaday aakhirka kadib dagaalkii uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isku daygii nabadda ku dhisnaa intiisa colaadda bilaaban.
Iyo dalabyadii isdabajoog ah ee loo soo gudbiyey, lagana dalbaday inuu ogolaado inaan xabad laga ridin magaalada Muqdisho, wixii jirana wadahadal looga shaqeeyo. Laakiin dagaalkii cuslaa kadib Xasan Cali Kheyre, kii isaga iyo dowladda federaalka dhex maray, waxaad moodaa inuu isbeddel ku imaaday qodobadii ay tiigsanayeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkii cuslaana uu sababay tanaasul inay ka sameeyaan go'aanada qaarkood, maadaama xiisadda dowladda iyo ayaga ka dhexaysa ay noqotay mid sii xooganaysanaysa. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa wax la yaab leh ku tilmaamay in la helay ciidamo isaga u bareeray oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo weerar ku soo qaadaya isaga iyo waardiyihiisa, doonaya inay isaga gardaduub u xidhaan ayna ka qabtaan halkii uu ku sugnaa. Laakiin waxa uu wacad ku maray inta uu helayo waxa uu isku difaaco inuu kaga hortegayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, marnaba uusan suurtogeli doonin in si qabsaba oo gardaduuba looga soo saaro hoyga uga sugnaa xaafaddaasi Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis. Arrintaasoo u muuqata inay hadda ku soo gabagabowdo hab waanwaana wadahadal dheer kadib. Odayaasha dhaqanka ayaa ku guulaystay inay xakameeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amaradiisa, inay ka hortagaan in go'aan milatari lagu wajaho Shariif Sheekh Axmed oo dhex deganaa xaafad muddo nabad aheyd, laakiin hadda colaaddu ay si weyn u saamaysay, lagu dhex dilay carruur, guryihii la burburiyey ee dadweynuhu dhisteen. Waxaa sidoo kale lagu guulaystay in Shariif Sheekh Axmed dhankiisa la xakameeyo, ayna odayaasha dhaqanku si cad ugu sheegaan inaan marnaba la aqbali karin in colaad ka dhacda magaalada Muqdisho, taasay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo u muuqda siyaasiyiinta foolaadka u ahaa kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ee doonaya inay kala wareejiyaan ama ay qabtaan xilka dalka si loo helo maamul midaysan iyo dowlad loo dhan yahay. Waxaad loola yaab ayay ahayd dagaalka culus ee dhex maray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay mas'uuliyiin xildoona oo u soconaya Villa Soomaaliya ay dagaal isku wajahaan dowladda federaalka. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid ku socda waddadii dheereed ee uu hore ugu jabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weerar culus sidaan oo kale ugu ekeeyey Hotel Maa'ida oo ay xilligaasi ku sugnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale. Waxa uu isku dayey inuu halkaasi ku qaarijiyo, aakhirkana hoggaanka dalka isagoo hogaamiyo. Umay suurtogelin oo dagaal culus oo Farmaajo Maa'ido uu kala kulmay, aakhirkii wuxuu go'aansaday inuu isaga baxo xaaladda milatari oo uuna dib ugu soo celiyo arrinta gacanta dadweynaha. Wuxuu dib ugu laabtay baarlamaanka oo kulan deg dega ugu yeeray wakhtigii ay ugu dareen ee 2da sano ahaa ama halka sano ku dhowaad ahaa ayuu, maadaama sanad dheeriya markii hore uu joogay, ayuu ka codsaday mar kale baarlamaanka hortiisa inay kala laabtaan. Waxayna gacanta u taageen isla goobtii ay hore codka ugu siiyeen in la baabi'iyey wakhtigii loogu daray dowladda federaalka ee Soomaaliya, dalkuna uu aadayo doorasho dadban oo hore laga qabanayo. Waxaana lagu guulaystay in 15-kii Mey ee 2022 laga qabto doorasho magaalada Muqdisho, taasoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka mid ahaa siyaasiyiinta u tartamayey. Aakhirkiina waxaa isugu soo haray doorashadaasi Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdilaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina waxaa kursiga ku loolamay Sheekh Shariif oo ka haray iyo Deni, kadib Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana halkaasi kursiga mar labaad ku guulaystay madaxweynaha dalka inuu noqdo uuna hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna wakhtiga uu ka dhammaaday 15-ka Mey ee sannadan 2026, balse sheegay dastuurkii oo la qabyo tiray oo baarlamaanku ay ansixiyeen inuu siinayo awood ah inuu gaaro 15-ka Mey ee sannadda 2027. Arrintaas waxaa ka dhashay khilaaf weyn oo ay samaynayaan xubnaha mucaaradka. Waxaa ka dhashay isqabsi siyaasadeed oo aada u xoogeystay. Waxay isku dayeen beesha caalamkii dhammaan siyaasiyiinta kala duwan ee dalka in arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga istaago, laakiin wuu ku adkaystay, wuxuuna sheegay muddada halka sano ah ee uu dalka sii hogaaminayo inay noqonayso mid uu kaga shaqaynayo doorashooyinka dalka. Hadda waxaa lagu guulaystay in doorasho qof iyo cod oo golaha deegaanka lagu qabto magaalada Muqdisho muddo dheer kadib. Intaa kadib Koonfur Galbeed ayaa laga sameeyey doorashadii isku sidkaneed oo golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka, waxaana maalintii shalayta halkaasi lagu doontay Oo ay ku soo doorteen xubnaha xildhibaanada ahi hogaankii golaha wakiilada oo kale ahaa guddoomiyaha iyo sidoo kale labada guddoomiye ku-xigeen. Waxaa la qorsheynayaa 10-ka bishana in halkaasi lagu doorto hogaamiyaha guud ee hogaamin doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib dagaalkii cuslaa ee magaalada Baydhabo ku dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabul xoogan oo kale u suurta gashay inuu Laftagareen kaga saaro in ka yar 25 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo ugu badnaan gudaha deegaanada uu ka talinayay. Xasan Cali Kheyre oo kula dagaalamay xaafadda Holwadaag oon sidaas uga fogeyn halka uu ku sugnaa ayay 17 saacadood ku qaadatay inuu isna kaga adkaado. Shariif Sheekh Axmed ayuu kaga adkaaday kusii sugnaanshaha xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis, wuxuuna aakhirkii ku qasbanaaday Shariif isagoo aan guul gaara iyo miro gaara ka gaarin dagaalka uu la galay dowladda oon ahayn burbur, sumcadil iyo sidoo ka dhibaato soo gaarta caasimadda ayuu dib ugu laabtay hoygiisii markii horeba isagoo iskiis uga soo guuray. Daawadayaashii qiimaha ee qadarinta inaga mudan hawada inagala socdayna, intaasi aan kusoo afmeerayna dhacdooyinka ugu dambeeya ood kala socoteen Codka Dalka. Waxaa inii soo baahin doonaa wixii warar soo kordha. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka. Mahadsanideen.